Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay shirweynaha lixaad ee isgaarsiinta Somaliland oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda isgaarsiinta ee Somaliland, waxaana kasoo qeybgelay wasiirka wasaaradda caafimaadka, qaar ka mid a agaasimayaasha guud ee wasaaradaha, mas-uuliyiinta shirkadaha isgaarsiinta dalka, ganacsato mudan iyo martisharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey shirkan iyo muhiimadda uu leeyahay bulshada agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta.
Shirkan oo ay wasaaraddu qabato sanadkiiba mar oo ah kii lixaad, wuxuu socon doonaa muddo 2 cisho ah oo ka bilaabaysa maanta oo ay taariikhdu tahay 27-ka bishii Agost, kuna dhammaanaya berrito ama inoogu eg berrito 28-ka Agost. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa shirkeennan lagaga hadli doonaa qodobo badan oo muhiima oo quseeya tiknolojiyadda casriga ah iyo maanta. Mudanayaal iyo marwooyin, shirweynaheenna maanta inoo furmaya waxaa halkudhigiisu yahay, sidii horeba loo sheegay, qaabaynta iyo isku xidhka mustaqbalka tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee internetka iyo garaadka macmalka ah ama loo yaqaano artificial intelligence. Mudanayaal iyo marwooyin, inta shirkani socdo waxaa lagu soo bandhigi doonaa muuqaalo, doodo iyo presentationno runtii aada iyo aada muhiim u ah, ayna jeedin doonaan khabiiro iyo khubaro aqoon sare u leh oo ku takhasusay cilmiga tiknolojiyadda iyo ICT.
Intii ay munaasabaddu socotay waxaa sidoo kale halkaasi hadalka iska daba qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiintii, ganacsatadii, maamulkii shirkadaha, waxaanay ku dheeraadeen muhiimadda ay tiknolojiyaddu xilligani u leedahay bulshada.
First time I arrived Somaliland 4 years ago, I landed on Hargeisa Airport. So my driver Yasin, I told him, "Let's go for coffee." So we went for coffee and then I was wondering, how do I pay, because what I had was a $100 bill. And on the airport I don't see any money exchange. Anywhere you go in the world, first thing you find is a money exchange, but no one was using in Hargeisa. Then I didn't go to my hotel first. Straight from the airport, I went to the mobile company, got a SIM card and account, mobile money, and started using. 4 years now, I have been using Zaad, eDahab. This is amazing. I have worked in like 23 some countries. I have traveled to 35 some countries. I have never experienced anything like this, where you don't carry money. Like almost 4 years, I forgot how to use money. When I go back home for holidays, sometime end up, I go to the shop, I buy something, and then I look for money. Where is money? Then I tell them I pay you later, because so used to mobile now. This is amazing.
Waxa ugu muhiimsan technologygu halka uu ka bilaabmayo ee buddhigga u ah waxa weeyaan waa connectivity-ga ama in la helo infrastructure ay ku dul shaqeeyaan teknolojiyadaha kale oo dhan. In la helo connectivity-gaasi oo markaa teknolojiyad ahaan kala duwan, hadday noqdaan kuwa wirelesska ama kuwa wiredka ah, dhammaantood waxay qeyb ka qaadanayaan inay si fudud isugu xidhaan waddanka iyo guud ahaan caalamkaba ay nagu xidhaan. Waddankeena runtii waxaa ka hana qaaday isbeddel teknolojiyadeed ama waxa loo yaqaano digital transformation, taas oo maanta aada arkayso ganacsatada, dowladda, hay'adaha waxbarasho, kuwa caafimaadka, cid kasta maanta waxay rabtaa inay technologyga baxaya ay dabkooda ku qabsadaan, waayo waa waxa noloshii bulshada beddelaya. Wuxuu beddelayaa sidii loo noolaa, waxaanu abuurayaa nolol cusub. Connectivity markaynu haysano oo maanta technologyga ugu dambeeya ee waddankeenna ka shaqeeya uu yahay 5G, waxaa fududaanaysa in si fudud waxyaabo kala duwan loogu dul dhiso.
Telesom ahaan visionkayagu runtii waxa weeyaan in aynu noqono leaderka, hogaamiyaha ICT sectorka oo geeskan aynu ku nool nahay. Laakiin turjumaadda missionkayagu oo ah meesha uu nuxurku ku jira waxa weeyaan in aan nolosha dadkeenna saameyn wax ka beddela oo positive ah inaan ku samayno, oo dadka aan horumarkii ummadeenna aan runtii qayb ka noqono.
Annagu Somtel ahaan waxaanu maanta halkan ka dhawaaqaynaa in maalgelin 25 milyan oo dheeraada aanu gelin doono connectivity-ga. 25-ka milyan waxa weeye waa dardargelin cusub oo la xidhiidha connectivity-ga la xidhiidha. Waxaan doonaynaa haddii connectivity-ga waddankeenu oo dhan la isku xidho.
Waxaa farxad noo ah in annaga oo industriga markaa soo gallay, sababta aanu u soo gallayna ay ahayd iyadoo shirkada ay jireen, laakiin aanu aragnay inay bannaan tahay in loo sii diyaariyo waddankan inuu infrastructure helo. Waxaanu ku bilownay shirkadaha iyagaa, shirkadda Somcable oo xadhigga terrestrial cableka ee waddanka yaalla dhammaantii aanu hirgelinay inaanu dhigno, maantana ay tahay hanti ka dhaxaysa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo bahwadaagta ICT-ga, oo runtii aanu buddig u ahayn, aanu jecel lahayna mar kasta inaanu u ahaano hormoodka hoggaaminaya ee kolba ka sii anba qaadaya barta ay taagan tahay horumarka infrastructureka iyo connectivity-ga Somaliland.
Runtii shay waxaa ugu qiimo badan shayga la joogteeyo. In 6dii sanee u dambeysay ay qabanayeen shirweynaha qaran ee tiknolojiyadda, kaasi oo ah madal furan oo lagu soo bandhigo wax soo saarka tiknolojiyadda iyo heerka uu marayo. In maanta aan goobjoog ka noqdo personally iyo ka wasaarad ahaanba shirweynihii lixaad waxay noo tahay farxad iyo sharaf. Runtii madashan oo muddooyinkii u dambeeyey ahayd madal lagu soo bandhigo heerka tiknolojiyadda halka uu marayo, horu socodkiisa iyo wixii u dambeeyey halka laga jiray dunida, kaas wax weyn bay qaranka iyo cid kastoo ka soo qayb gashaba ay u tahay. Waxaynu ognahay dunida maanta aynu joognaa inay tahay duni casri ah oo dhammaanteed gebigayguba fududaysay tiknolojiyadda casriga. Ka Somaliland ahaan iyo ka qaran ahaana kolba marxalad iyo meel baynu taagnayn, taasi oo maanta aynu marayno mataqaana halkii ugu saraysay tiknolojiyadda, hadday noqoto telecommunicationska iyo hadday noqoto shaqa maalmeedkeena kale, kuwa governmentka iyo private sectorkuba. Wasaaradda shaqadu waa wasaaradaha ugu ballaaran qaranka ee la macaamisho adeeg bixiyaasha ugu faraha badan leh muddooyinkii u dambeysay.
Waxay kobcisay tiknolojiyaddu dalkeena arrimaha logisticska ama waxa loo yaqaano saadka iyo isku socodka alaabaha. Waxaa kaloo ka faa'iidaysan karnaa, maadaama adduunyadu maanta wax soo saar lagu tartamayo, si isku filnaansho dhinaca cuntada loo gaadho, si sidoo kale cuntada ama waxyaabaha aynu soo saarna aynu u dhoofino. Tiknolojiyaddu maanta waxay u adeegaysaa dhinaca beeraha. Marka in laga faa'iidaysto waxaan loo yaqaano Internet of Things iyo ama agabkan ku shaqeeya internetka, iyadana muhiimad weyn bay runtii noo leedahay. Waxaa kaloo faa'iidooyin badan dalkeena dhinaca ganacsiga u keenay fiditaanka uu sameeyey waxaan loo yaqaano mobile money ee e-dahabka iyo saadku ay noo suuro geliyeen. Wuxuu kabciyey dhaqaalaha ganacsatadeenna, wuxuu suuro geliyey in ganacsatadeennu xilli kasta iyo waqti kasta ay u baahan yihiin inay agabkoodii iyo ganacsigoodii ay iibiyaan. Waxa uu suuro geliyey in mobile moneygu ganacsatadeena dalka uu u suuro geliyey inay suuqyo kaloo caalami ah inay runtii ku xidhmeen. Waa faa'iidooyinka ay teknolojiyaddu dalkeenna ay u keentay.
Doorkan ama maanta shirweynahan lixaad waxaa lagaga hadlayaa waa laba qodob oo aada u muhiim ah marka laga hadlayo tiknolojiyadda hadda adduunka lagu jiro. Technology marka la leeyahay ama teknolojiyadda marka laga hadlayo, sida caadiga ah noloshu maanta gebigeegaba waxay gashay waa tech, waa ereyga tech loo yaqaano ama technology. Caafimaadka ha noqoto, waxbarashada ha noqoto, biyaha ha noqoto, dhinac walba, beeraha ha noqoto, macdanta ha noqoto, wax soo saarka kalluunka iyo khayraadka badda ha noqoto, nolosha dhani waxay gashayba waa technology. Dal ahaan sidaynu uga faa'iidaysanaa teknolojiyadda iyo adeegsigeyga?
Waxaan filayaa qarankeennu in aynu horumar badan gaadhnay xagga laga marka laga hadlayo horumarka tiknolojiyadda. Anigoo moodaya in tiknolojiyadda aynu waddamo badan oo Afrikada ka dambeyno, maraan tegey waddamada galbeedka Africa, waxaan arkayba inaynu waddamo badan oo horteen la aqoonsaday, oo horteen shaqaynayey, oo horteen jiray, haddana tiknolojiyadda aynu wax badan ka horeyno. For example, iminka labada topic ee halkan ku yaalla ee maanta shirweynahan loo qabtay laga hadlayo ee ah Internet of Thingska iyo waxaa loo yaqaano AI-ga ama artificial intelligence-ga, labadan erey amba labadan topic, mid waa Internet of Thingska oo waxaa lagaga hadlaa ashyaada ama aaladaha ku shaqeeya internetka oo dhan.
Shirweynihii lixaad ee tiknolojiyadda qaranka oo ay maanta halkan iskugu keen yeedhay. Waxaa kaloonu mahad celinayaa dadkii halkan ka hadlay iyo kuwa ka hadli doona ama presentationkaba ku leh oo faa'iidada tiknolojiyadda iyo awoodda tiknolojiyadda halkan dhammaantood xusay. Markaan ka tago tiknolojiyaddu inay tahay aalad muhiima oo loo wada baahan yahay, wax weynna ka tartaa kor u qaadidda qaranka, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca socialka ama adeegyada bulshadaba ah, waxaa iyaduna muhiim ah oo dadkii iga horreeyeyna ay taabteen in la xusana ay tahay tiknolojiyaddu inay sida aaladaha kale ee dunidaba jira ay tahay, dhinac wanaagsanna ay leedahay, dhinac dhibaato iyo side effectina ay leedahay. Dhinaca wanaagsan waa la wada taabtay oo waxa u baahan ummaddii, wuxuu kuu koobayaa wakhtigii, wuxuu kuu kor kuugu qaadayaa dhaqaalahaagii, wuxuu kuu samaynayaa inaad si dhow ula socoto dunidii. Haddii dhinaca kale la eegana, marka aad eegto tusaale ahaan social mediaha oo ah inta ugu badanee tiknolojiyada aynu ka isticmaalno, waayo tiknolojiyadda dee qolo walba waxay uga baahan tahay bay ka isticmaashaa, laakiin bulshadeennu marka aynu nahay, for example, Somaliland 5 milyan, shanta milyan inta ugu badani maxay tiknolojiyadda ka isticmaashaa weeyaan. Halka aynu u baahannahay waxa weeye inay wakhti badan dhallinyarteennu geliyaan, wakhti badan oo ay wax qabsan lahaayeen ay ku mashquulaan Facebook iyo share iyo like, isla markaana ay dhegaystaan YouTube-yo aan wax faa'iidaahi aanay ka socon, mararka qaarkoodna dhibaato iyo ummadda kala fogeyn iyo waxaan dhagaha u fiicnayn ay ka socdaan. Marka horta marka ugu horreysaba waxaan dhiiri gelinayaa in tiknolojiyadda inta wanaagsan aynu ka qaadanno, lana helo sectionno wacyigelina oo bulshada inta aan faa'iidada inoo lahayn lagaga wacyigelinayo. Taasi waa mid. Haddii aan u soo noqdo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku, waa wasaaradaha ugu baahida badan inay dhinaca wanaagsan ka qaadato tiknolojiyadda oo tiknolojiyadda ay isticmaasho. Tusaale ahaan, marka laga bilaabo inaanu subax walba la hadallo degmooyinka iyo xarumaha iyaga caafimaadka oo aanu nidhaahno maxaa saaka soo kordhay.
Ka urur ahaan in la ilaaliyo ethicska, oo waxa weeye hadday lacag noqoto iyo hadday noqoto wararba ama qolada saxaafadda, inaanay dee wax walba ka soo dayn oo aynu ilaalishanno diinteenna iyo dhaqankeennaba. Taasi ayaynu horumar ku gaari karnaa. Waxaa kaloo ino muhiima haddii iminka mobile money financialka laftiisa ethics buu leeyahay, oo dhallinyarada baranaysa IT-ga iyo artificial intelligence waxaani waa inay xuduud yeeshaan iyaga laftooda.
Fiber Optics Company shirkadda la yidhaahdo, mowqifkayga ugu weyni waxa weeyaan dayactirka ballaadhan, ballaadhinta xadhigga cableka oonu gaadhsiino Somaliland oo dhan, gobollada de galbeedka badanka way haystaan, iminkana bariga ayaan u gudubnay. Iminka waxaanu maraynaa Caynabo, gobolka Caynabo. Waxaanan projectyada noogu jira inaanu gaadhsiino ilaa iyo Sanaag, Laasqoray. Marka insha Allah annagoo la shaqaynaynaa wasaaradda isgaadhsiinta iyo wasaaradaha kale ee waddankaba, mowqifkaygu waxa weeyaan inaanu gaadhsiino.
Runtii sanadkan oo Maxaa la yidhaha, theme-ku uu yahay connectivity, IoT iyo AI, oo runtii ah technologieska imika trendingka ka ah dunida. Waxaan uga mahad celinayaa inay wasaaraddu theme-ka sanadkan inoo soo bandhigaan, si aynu inaguna aynu wax isaga weydiino sidaynu, haddii Eebbe idinkeeda leeyahay, saddexdaa aynu u horumarin lahayn. Annagu Blucom ahaan runtii waxaanu xoogga saarnay qeybta connectivity-ga, oo iminka sanadihii ugu dambeeyey aanu maalgelin xooggan ku sameynay infrastructure-ka connectivity-ga, hadduu yahay wireless-ka iyo hadduu yahay cable-kaba. Technologieska kale, IoT-ga iyo AI-guna iyo guud ahaanba technology-gu, dee wax shaqayn kara ama laga madhalin karo infrastructure la'aan runtii ma aha.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, waxaana uu dul istaagay saameynta ay isgaadhsiintu qarnigani leedahay.
Waxaan aad iyo aada u soo dhoweynayaa shirkadaha lafdhabarta u ah inay maalin walba tadawur sameeyaan, oo maanta cablekiina uu diyaar inoo yahay, 5G-giina diyaar inoo yahay. Meel kastoo aad joogtana lacagtaada kuugu jirta Salaam Bank ama Dahabshiil Bank ama xawaaladaha kuugu jirta labadaa shirkadood aad kaarhkaaga kagala bixi kartid meeshaad doonto.
Gabagabadii waxaa halkaasi lagaga dooday muhiimadda uu bulshada u leeyahay adeega 5G. Nashaad Farxaan Cali, wararka Horn Cable TV.